Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn Bollywoodka Hindiya ama aflaamta Hindiga. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay aflaamta Hindiga. Aktarka caanka ee Shahid Kapoor oo la cambaareynayo filimkiisii dhowaan uu keenay ee Kabir Singh, laakiin wuxuu ku cimaamadanayaa, yacni uu qiil ka dhiganayaa. Wuxuu yidhi Shah Rukh Khanba shilbashista ayuu ku jila, uu leeyahay filimkii Baazigar. Shah Rukh Khanba shilba ayuu tuuray, maxaa filimkii keligii loo caynayaa? Waxaan kaa ku hayaa sheeko ku saabsan Shahid Kapoor iyo filimkii sida loo caynayo, inkastoo dhaqaalo badan uu soo xareynayo, isagoo duray Shah Rukh Khan iyo Amitabh Bachchan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo ku saabsan atriishada caanka ee Anushka Sharma oo wacdaraysay, halka Katrina Kaif ay ka hadashay xiriirka la dhexeeya aktarka weyn ee Salman Khan. Salman Khan oo sawirkii ugu horrey laga soo qaaday filimkiisa Dabangg 3 oo dubistiisa ay socoto, iyo weliba Tiger Shroff iyo Hrithik Roshan way diidayaan directorada filimada in markii ugu horreysay meel aan ahayn shineemada lagu daawado, sababtoo ah filim kastoo soo baxaya ka hor intaanu soo bixin labada actor saxaafaday hor yimaadaan. Waa loo diidayaa midda taa. Waxaa la leeyahay maya, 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 idima horkeenino, keliya dhalada unbaa laga daawan doonaa. Iyo warar kaloo xiiso badan baan kusoo qaadan doonaa maanta aflaamta Hindiga. Bal warkiiyo faahfaahsan, haddaad channel ku xustaa saaxiib, noo subscribe gareeyo si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeyey saacad kasta iyo waqti kasta ee Hindiga. Okay ba waayahayo, wararka aflaamta Hindiga. Actarka aadka loo yaqaano ee Shahid Kapoor, isagu waxa weeyaan waa actor lagu soo bartay jecel jacayl iyo Fidaa iyo filmo badan oo jeceyl buu keenay. Isagoo waxa uu ahaa actor jeceyl buu ahaa, haddase waa actor khatar badan oo aad u xirfad badan. Waa actor guulaystay weeyaan ninka kan ee weyn ee Shahid Kapoor. Mararka qaarna wuxuu keenaa filmo kaa yaabinaya. Maalmihii filimkii ugu dambeeyay hadduu keenay waxaa la yidhahdaa Kabir Singh. Waa filim uu ku jilayo nin nolosha nacay, laba laba xaba sigaar dhuuqaya, iswaalwaalaya, dhakhtar ah, asoo xataa cabsan dhahaya dhakhaatiirta kale saasa loo qalo, saasa loo qalo, shaqada laga raacdaynayo. Waxaa la leeyahay filimkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa filim uu dhaqan xumi weyn ku muujinayo, ku cadaynayo. Waxaa la leeyahay waa filim uu bulshada ku dhuminaya baa laleeyahay, yacni qaabka, yacni nooca uu filimka ku jiraya, qaabka uu ku jiray maanu hayn wax fiican. Waxaana midda filimadu in badan waxay tahay inay wax saxaan. Mararka qaar waxay dhumin karaan dad badan oo adduunyadu way dhumin karaan markay actarka weyn buu siduu kaa u yeelayo. Actarka caanka Shahid Kapoor baana difaacaya filimkiisa kan ee Kabir Singh oo loo arkay inuu isagu yahay nin dumarka xumeeya oo weliba mataqaana dumarka la seexanaya si aanu inaban u caadi ahayn, weliba la dagaalaya, carab badan, haddana sigaarkan iska daba tuurtuurayo, haddana alkulista ah, yacni alkolada si aan inaban u caadi ahayn u cabaya. Inkastoo filimkiisa kan ee Kabir Singh uu soo xareeyey dhaqaale aada u badan, loona arko mid ka mid a filimada blockbusterada sanadka kanu, sanadka 2009-ka wuxuu soo xareeyey dhaqaale ka badan filimada kale Hindiya. Waanan kuu sheegayo, filimka waxaa looga xisaabtamaa dhaqaalaha, dhaqaalo badan soo xareeyey waa meesha ugu muhiimsan. Inkastoo filimka kan uu hitka ugu weyn sanadka 2019-ka uu yahay oo dhaqaalo badan uu soo xareeyey, haddana waxaa jira filimku dhaliilooyin loo jeediyo. Filimka waxaa lagu dhaliilay qaabka iyo siduu uu jilayo ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Waa saan kuu sheegayo, waa nin gabadhii uu jeclaaba la dagaalaya, u muuqda nin dumarka aan u fiicnayn. Adduunku dumarku aad baa loo ixtiraamaa. Nin dumarka ku tumanaya wuu u muuqdaa, wuxuu u muuqdaa nin nolosha ka dhacaya, nin labalaba xabisgaar cabaya, khamriista ah. Xataa waa dhakhtar, filimku dhakhtar buu ku jirayaa. Asagoo dhakhtar ah baa nin la qalaya. Ninka la qalaya ma qali kariya, isagoo waa dhacsan yahay oo khamriista weeyaano. Markaas baa lasoo waday, waxaa le waryaha qof baa yaale, kaale cisbitaalka kaalay, dhakhtar qal. Markaas wax qali kale u muuqan, wuxuu leeyahay asoo jiifo uu leeyahay, sariirta jiifo, stiinku u saaran yahay wuxuu leeyahay saa ha loo qalo, intaa laga geliyo bahasha. Qof dhan noloshiisa ayuu yacni asagoo yacni cabsan buu kalkaaliyaasha amraya, sidan ha loo qalo, sidan ha loo qalo, sidan ha loo qalo uu leeyahay, taasoo markii dambe keenaysa in shaqaduba laga xaracdeeyo. Filimkan wuxuu ku dhumaanayaa si aanun isagoo guul dareysta u muuqda, yacni lagu xukumayo, yani xukunka waxyaabaha qaladku ka sameynayo, yani filimka oo ah inuu yahay dhakhtar weyn, yacni qofka markuu qalayo loo baahan yahay inuu maskaxdiisa dhan ay taam ahaato, laakiin asagoo iska dhacsan oo sarijiif wuxuu leeyahay saasaa loo qalo, sidaa loo qalo. Qaabka filimka uu ninka u wado Kabir Singh, lacag layskuma haysto, dhaqaale wuu soo xareeyey, waana hidyada filimka sanadka. Hit weeyaan buu noqday filimkiisa ugu dambeeyey Kabir Singh, magaciisa filimka weeyaane hit buu noqday Shahid Kapoor waday. Laakiin waxyaabaha lagu dhaliil waxaa ka mid ah Shahid Kapoor inuu u muuqdo nin nolosha ka dhacay, u muuqda nin dumarka bahdilaya, sigaar laba laba sigaar dhuuqaya, maxaa carab badan, dhakhtarnimada ku dheelaya.
Waxaa loo soo jeeday dhaliilo badan oo ah inuu yahay aalkulista weynba ayaa loo soo jeediyo, taas oo loo arko inuu meelaha filimka ku xun yahay ay tahay oo bulshadu mataqaanaa ay xumaan u horseedayso. Haddaba Shahid Kapoor oo filimkiis difaacaya wuxuu leeyahay laba tusaale buu soo qaatay. Wuxuu leeyahay horta filimka maahan buu leeyahay meel mataqaanaa meel waxbarasho maahan buu leeyahay filimka. Waxa uu leeyahay waxaan ugaga hadalnaa buu leeyahay nolol dhab ah, waxaan ka sheekeynay waa nolol dhab buu leeyahay, qof bini aadam ku dhici karta ayuu leeyahay. Yaa wuxuu soo hadal qaaday filimkii Baazigar ee uu waday Shah Rukh Khan. Wuxuu leeyahay markii filimkii lagu caynayo midda taa, yaa maxaa wax looga sheegi waayo buu leeyahay Shah Rukh Khan filimkii Baazigar markuu Shah Rukh Khan dilayo Shilpa uu banaan meesha ka tuurayay. Sax weeyaan, filimka Baazigar Shah Rukh Khan iyo Kajol iyo waxa waday filimka mata Kajol, Shah Rukh Khan iyo Shilpa Shetty baa waday. Isagoo Shah Rukh Khan u socda inuu hantida la wareego filimka oo aargudsi u socdo ayuu midda weyn jaceyl ku abuurayaa, wuuna dilayaa iyo Shilpa Shetty buu tuurayaa, sar weyn ka tuurayaa, halka Kajol uu jeceyl ku beerayo. Wuxuu leeyahay filimkaas maxaa loo dhaliili waayey markuu yacni Shilpa tuurayuu dilayay filimkii Baazigar Shah Rukh Khan, maxaa loo dhaliili waayey? Haye, Amitabh Bachchan wuu yiri filmo qaar buu ku keenay tuuge, maxaa loo dhihi waayey Amitabh Bachchan wuxuu dadku barayaa tuuganimo? Waa Amitabh aan xushmayn u leeyahay ee weyn ayaa dhowr qaar filmo ku keenay tuuganimo ku keenay. Ma waxaan leenahay Amit dadka wuxuu barayaa tuuganimo barayaa? Ma ahan buu leeyahay filimkayga in la caayo wax laga sheego. Runtii waa mid kamid uu leeyahay filimada guuleystay, waana runtii dhaqaalo badan buu soo xareeyay. Marka ninkan uu isdifaacaya, wuxuu leeyahay Shah Rukh Khan ba Shilpa Shetty buu ku dilay filimka ayuu sar dheer ka tuuray, ha maxaa loo dhaliili waayey? Amitabh Bachchan ma tuug baa? Filimada markuu tuug ku jilayo dadka tuuganimo miyuu barayaa? Shahid wuu isdifaacayo filimkiisa Kabir Singh. Runtii anigu waa uma muuqaniyo filim aad u qiso macaan uma muuqano, waa filim asagu dhanba aaskulista weyn uu yahayo kuma cajib gelinayo filimkiisa, laakiin dhaqaaluhu soo xareeyay, balse qaladaadkaabaa lagu arkay filimkiisa oo nin nolosha ka dhacay u muuqda, dadkuna inuu barayo waxa ka kale. Waa warar kale ugu muhiimsan iyana aflaamta Hindiga ee maanta. Waxaa ka mid ah directorada filimka Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff way diideen inay kasoo hormuuqdaan labada actor saxaafadda ka hor intaanu filimkooda soo bixin 2da Octoobar. Waxaa jira, ogow, filim kasta markuu soo baxayo, filim kasta inta aanu soo bixin ka hor, maalmaha uu soo baxayo, beri ama beri dambe markuu soo baxayo, filimada raggii jirayba banaan ayaa saxaafadda hor yimaada oo saxaafadda la hadla, kadib ayuu filimku soo baxaa. Halkaas waxaa lagu arkaa raggii filimka jiray baa wejigooda lagu arkaa oo isla fadhiya, laakiin way diidayaan directorada filimka War ee ay jilayaan Tiger Shroff iyo Hrithik Roshan. Waxay diidan yihiin labadan filimkooda xiisaha leh in loo sugo, micnaha yacni in filimka xiisaha laga dilay diidayaan. Waxay leeyihiin muu ogolanay leeyihiin labadooda inay saxaafadda soo hor fadhiistaan. Halka meel ee lagu arki doonay leeyihiin waa in shineemada lagu arkaa, yacni dhaqaalay ka fikirayaan. Waa markii ugu horeysay la isku keeno laba actor oo inaba caadi ah weeyaan, inkastoo ay jireen actaro waaweyn oo Hindi la isla keenay, haddana Tiger iyo Hrithik oo isla wada film dadka Hindi dhama u waalwaalanaya. Marka filimka baa nahbeelaya haddii filimkii aan soo bixin labadooda saxaafadda isla soo hor fadhiistaan oo labadooda isaag fadhi la arko, maxaa filimka lagu daawanaya leeyihin. Waxaanay ku gaareen baa lagu leeyahay maamulka filimka War waxay go'aan ku gaareen in Tiger Shroff iyo Hrithik Roshan ay saxaafadda soo hor fadhiisan ka hor intaanu soo bixin filimka War. Yacni filim kastoo soo baxa markuu soo baxayo maalin ka hor waxa ay saxaafaddu la hadlaa aktarada filimka jira. Waxay leeyihin maya, ma imaanayaan Hrithik Roshan, Tiger Shroff bay leeyihin. Meesha ugu horeysa lagu arki doono leeyihin waa shineemada. Yacni waxay aad ugu dagaalamayaan labada nin aadka loo sugayo, iyagoo isla fadhiya, isla baashaalaya, isla qoslaya, ayaaba dadka Hindiga waxay la tahay waxaan inabaanu caadi ahayn. Marka ma doonayaan wixii filimka lagu dhex arki lahaa, inkastoo waxyaabaha filim ku jira aan looga sheekeynin, isla fadhiisigooda wax weyn ah bay leeyihin. Isla fadhiisigooda xataa ma ogola inay sameeyaan intaanu filimka ka hor soo bixin. Marka waxaa la ogaaday labadu actarba inaysan kasoo muuqan doonin saxaafadda hortooda, keliya lagu arki doono shineemooyinka. Marka nimankan waa niman caqli badanoo waxay isleeyihiin Hrithik iyo Tiger Shroff mar hadday saxaafadda hor fariistaan, yacni xamaasadii filimka loo qabay inay hoos u dhacdaa laga yaabaa. Laakiin qof kasta wuxuu isleeyahay war labadii isla fadhiya, isla heesaya, isdagaalaya, isfeeraya, goormeyd arki doontaa? Kolba shaleemaduu sugaya, si toosuu shaleemadu u aadayaa. Laakiin marhaba haddii saxaafadii soo hor fariistaan, labadu isla fariisad u arkaba, xoogaa waxaa laga yaaba inuu xiisii badan u qabin inaan u qabin. Marka waxay leeyihiin saxaafadda ma soo hor fariisanayaan bay labadoodu shineemada bis baa lagu arkayaa, meel kaloo lagu arkayo ma jirta bay leeyihin. Marka qolyo kala imaan doona, saxaafadda la hadli doona. Waa markii ugu horreysay muddo kadib la arkayo ragga filimka wada oo aan saxaafadda soo hor fariisanaynin, maxaa yeelay kuwan oo kale weligood baryaha lama arkin oo filim isla wada. Marka qiimaha filimka la ilaalinaya.
Atriishada caanka ee Anushka Sharma, oo uu hadda ah atriisho weyn oo Bollywoodka Hindiya kusoo shacbaxday, weliba filimkii Shah Rukh Khan kusoo shacbaxday, ayaa hadda waxaa qaba actarka ninka banooniga aan raahday Virat Kohli, oo ah kabtanka cricketka Hindiya qaba. Atriishada tan Anushka Sharma waxaa la sheegay inay tahay aktarada keliya ee nasiibka u yeelatay in lagu daro liiska Fortune India, oo ah gabdhaha ugu awooda badan Hindiya inta lagu Hindiya lagu daro. Waxay noqotay aktaradii ugu horeysay ee da'yar ee lagu daro liiska gabdhaha ugu awooda badan 50-ka abaalmarinta Fortune Hindiya ee sanadlaha ah. Sanadka 2009 waxay qayb ka noqotay gabdhaha 50-ka ah ee Hindiya ugu awooda badan marka laga hadlayo dhanka ganacsiga, bulshada qaybahooda kala duwan, sida ay ugu fiican yihiin, siday ugu lug leeyihiin. Aktarada tan ee la yidhaahdo Anushka ayaa filmada waxay kusoo birtay Bollywoodka 2008-dii, waxaana ay filimkii ugu horreeyay keentay uu ahaa Rab Na Bane Di Jodi. Waa filimkii ay la waday aktarka weyn ee Shah Rukh Khan. Runtiina wuxuu ahaa filim kamid a filimada aanu xasuusanay jeceelka ahaa. Laba Shah Rukh Khan baa laba nin iska dhigaya markii hore, yacni iyadu mid Shah Rukh Khan baa aroosaya, qaabka iyo qaabka uu yahay ma ku jeclaanayso, ninka qaba bay diideysaa. Wuxuu u muuqdaa asaga nin dabaal dabaal u muuqda, shaarible, isagu dhaba waxaysan buu u muuqdaa. Midka kalena wuxuu iska dhigayaa mid dhalinyarada oo ciyaalka xaafaddu iska dhigaya. Ayadu kan ciyaalka xaafadday ka helaysaa, kama ka helayso ninka guriga la jooga. Waa isagun baa laba nin iska dhigaya. Wuxuu ahaa runtii filim jacayl ahoo ay la waday actarka kaa ee Shah Rukh Khan. Qofuu Shah Rukh Khan hore ka tusana saaxadda soo saarana hore uu caan ka noqdaaye. Rab Na Bane Di Jodi bay filimkii ugu horreeyay keentay aheedo. Waxaan hadda ay noqotay da'yartii gabadhii ugu horeysay filimada Hindiya keenta ee lagu daro liiskan hablaha ugu awooda badan Hindiya taariikhda. Maxay liidoo jirta 39 sano ayay liiskan ku biirtay. Marka waxay noqotay aktaradda keliya ee liiskan kasoo muuqatay ee ah abaalmarinta Fortune India 50-ka haween ee ugu awooda badan Hindiya. Abaalmarintan waa abaalmarin sanadlaha ah oo sanad kasta lagu fiiriyo hablaha Hindiya, hadday ahaan lahay qaybahooda ganacsiga marka la fiiriyo, qaybaha suuqgeynta, hadday ahaan lahayn socialnimadooda, yacni shacabka dhexdooda sida ay ku yihiin. Waa agtarad weyn, waxaana qaba kabtankii dhan ee Hindiya cricketka, Master Virat Kohli. Marka Anushka Sharma waxay noqotay qofkii ugu da'da yaraa iyo agtaradii ugu horeysay ee Bollywoodka ee liiskan lagu daro. Katrina Kaifna waxay ugu dambeyntii ka hadashay xiriir kala dhexeeya aktarka caanka ee Salman Khan. Labada inay isgaadgaadayaan baa loo malaynaya, inay isgaadgaadayaan baa loo malaynayayo. Hore xiriir baa ugu dhexeeyay, haddana waxaa laga cabsanayaaba in xiriirkooda dib usoo laabtay. Toddobaadka kan waxaa la waraystay aktriishada caanka ee Katrina Kaif, waxaana laga weydiiyey iyadu iyo Salman Khan xiriirka u dhexeeya intuu gaarsiisan yahay. Haddaba Katrina Kaif muddo baryahan waxaa sukaansanayay aktarka caanka ah ee lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Ranbir ayay 7 sano xiriir kala dhexeeyey. Ranbirna asaga waa wiil Rishi Kapoor, wareer Rishi Kapoor cunugiisa. Aabiis jeceelow ahaa, dadku jecel buu ku qaadan jiray iyo jilbaha ugu dumarka ku fariisan jiray. Aabiis ba oday jecel ahaan jiray Rishi, wiilkiisana jecel buu ku beeraya gabdhihii Hindiya. Katrina intuu qabsaday muddo 7 sano jecel ku hayay ay isukaansanayeen, kadib xiriirkooda wuxuu burburay 2006-dii. Laakiin horey waxay xiriir kala dhexeeyey gabadhu tan Salman Khan. Hadda waxaa baryahan soo cusboonaanaysa markii xiriirka Ranbir iyo Katrina jabay ama meesha ku burburay in dib ay ugu laabatay ninkii hore Salman Khan, saaxiibkeedii hore. Mar wax laga weydiiyey xiriirka labadooda u dhexeeya, waxay tiri: "Xiriirka aniga Salman Khan noo dhexeeya wuu 16 sano jirsaday," bay leedahay. "Hadda saaxiibtinimadeenu waxay maraysaa weli mid ayay leedahay mid dhab ah. Saaxiibtinimadeenu saaxiibay ka gudubtay," waxay leedahay, "saaxiibo fiican baan isu nahay oo dhab ah," bay leedahay. "Xiriir wanaagsan baana naga dhexey," bay leedahay, inkastoo ay maldahday in aanu in xiriir kala dhexeeyo isagoo jecel in kale. Balse Katrina waxaa aada loo fahansan yahay baa leeyahay in xiriirku hadda kala dhexeeyo actarka kan ee Salman Khan, oo hore xiriir uu kala dhexeeyey balse xiriirkooda burburay. Hadda Ranbir bay kasoo kala tageen, inay ku laabatay Salman Khan baa suurtagal. Labadooduna weli maanu guursano. Salman Khan oo dhawaan wax laga weydiin inuu guursanayana, waa doobka ugu weyn Hindiye, wuxuu sheegay inuu rajeynayo midda taa. Ma ka soo horjeeda buu leeyahay in guur kama soo horjeeda buu leeyahay, yacni ma diidan inuu la guursado. Waxaa loo arkaa inuu yacni guurdiid yahay, balse wuxuu caddeeyay inuu guurka u baahan yahay oo uu taageersan yahay. Laakiin weli waa doobkiiyo weli waqti dheer ah doob ka ah Hindiya, weli maanu guursan. Atriishooyinka filimada uu la jiri jiray ilmahoodu hadda film la jilayaa. Salman Khan iyo Katrina Kaif ayaa isla keenay filmo kala duwan oo hit noqday sida Partner, Ek Tha Tiger, Tiger Zinda Hai, Maine Pyar Kyun Kiya iyo filimkii ugu dambeeyey Bharat. Marka Katrina baryahan waxaa la leeyahay xiriirkii Salman Khan bay ku laabatay, oo kadib markii uu xiriirka usoo jaray wiilka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, kaasoo hadda la socda gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Waryahay, ninkan uu riish dhalay dhib badnaa, gabdhihii jecel buu ku beerayaa. Waa kaayo waxay leedahay: "Anigu saaxiib keliya mani," bay leedahay Salman Khan bay leedahay Katrina, "waxaan nahay saaxiibo dhab ah."
Waxbaa kahaysan, laakiin xiriir ba hooseeya. Oo waa loo war waa muu Salman Khan iska guursadaa mid tanba waa loo malaynayaaba. Dabangg 3na sawir baa laga soo qaaday. Salman Khan ayaa soo sawir soo share gareeyay ama baraha bulshada soo geliyay sawirkii ugu horeeyay filimka Dabangg 3, isagoo iyo gabadha filimka la jilaysa ee Siya Manjrekar. Gabadha tan ayaa filimka kula jilaysa jacayl danaysi ah oo mararka qaar la isla seexanayo, baashaalayo ayay ku jilaysaa filimka kanoo waa gabar ku cusub filimada. Filimka kanu Dabangg waa Dabangg 3, qaybo kale oo Dabangg buu kamid soo mid ahaayo. Dabanggyadii hore aktaro caan baa soo jirayo. Sanadka kanu Dabangg waxaa laadir ka ah aktarka weyn ee Sudeep ayaa laadir ka aho Dabangg 3. Kii ka horreeyay filimkan ee qaybta labaad ee Dabangg 2 waxaa laadir ka ahaa aktarkii caanka ah ee lagu magacaabo Sonu Sood. Kii ka horreeyna ee 2000 iyo kii kasii horreeyay 2010kiina waxaa laadir ka ahaa aktarka lagu magacaabo Prakash Raj, yacni Seerabta ninka la yihahdo ayaa isaguna laadir ka ahaa. Laakiin qaybtan waxaa laadirka ninka la yihahdo Sonu Sood oo ah actor weyn oo filimada weliba laadirnimo loogama baran, atoornima looga bartay, laakiin filimkan Bollywoodka laadir buu filimka ka noqonayaa. Haddaba Dabangg 3 yaa wuxuu soo baxayaa 20-ka December. Marka Dabangg 3 Sonu Sood baa laadirka ah, Dabangg 2na waxaa laadirka ahaa Sonu Sood ee 2010kii soo baxay. Kii 2012dii soo baxayna waxaa ka laadir ahaa Prakash Raj Seerabta. Haddana waa Sono ninka la yidhaahdo Sudeep. Inta aanu ku dhaafno wararka Hindiya,